Kulan wacan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena taxanaha sirdoonka iyo siyaasadda oo aan ku eegeyno Israa'iil oo shaaca ka qaada in ay burburinayso warshadaha hubka nucleer-ka Iiraan kadib markii wax miro dhal ay kasoo bixi waayeen wadahadaladii hubka nucleer-ka Iiraan ee u dhexeeyey dowladaha reer galbeedka iyo Iiraan. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo kulan la qaatay wasiirada arrimaha dibadda Mareykanka iyo gaashaandhigga Mareykanka ayaana la wadaagay qaabka ay Israa'iil u burburinayso warshadaha hubka nucleer-ka. Maamulka Biden ayaan arrintan wax falcelin ah ka sameynin, walow uu Israa'iil ku cadaadiyay in aysan wax tallaab ah qaadin ka hor inta aysan furmin wadahadalada u dhexeeya reer galbeedka iyo Iiraan ee ku saabsan hubka nucleer-ka Iiraan. Intaynan u gudagelin barnaamijkeena oo fidsan, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran bartayda YouTube lana wadaag saaxiibada. Mahadsanid. Wadahadalada u dhexeeya quwadaha adduunka iyo Iiraan ee ku saabsan qorshaha wadajirka ee lagu xakameynayo hubka nucleer-ka Iiraan ayaan meelna u socon. Wasiirka difaaca Israa'iil ayaana ku wargeliyey Mareykanka in ay weerari doonaan warshadaha hubka nucleer-ka Iiraan si looga hortago in qumbulad nucleer ah ay Iiraan gacanta u gasho. Waxaa sii yaraanaya rajada laga qabo in heshiis suurtagal ah laga gaaro awoodda hubka nucleer-ka Iiraan. Wadamada reer Yurub ayaana Tehraan ku cadaadinaya in waqtigu uu gabaabsi yahay, tanina ay noqon karto fursadii ugu dambeysay. Wasiirka difaaca Israa'iil Benny Gantz ayaana saraakiisha Mareykanka usoo bandhigay waqti faahfaahsan oo ku saabsan qorshaha weerarka Israa'iil ay dooneyso in ay ku qaado Iiraan, laakiin saraakiisha Mareykanka ma aysan ka hadlin diidmadooda ku aadan weerarka la qorsheeyay oo xitaa lahaa taariikh kooban, mana aysan bixin faahfaahin dheeraad ah oo arrintan ku saabsan. Maamulka madaxweyne Biden ayaana Israa'iil ku cadaadiyay in ay joojiso duulaanka ka dhanka ah Iiraan wax yar uun ka hor inta aysan bilaaban wadahadaladii nucleer-ka Iiraan ee ka furmay Vienna. Laakiin Israa'iil waxay sii waday weerarka iyo cagajuglaynta ay ku hayso xarumaha nucleer-ka Iiraan, waxayna hadda u soo bandhigtay saraakiisha maamulka Biden qorshe faahfaahsan oo ku saabsan weerarkeeda ay la damacsan tahay nucleer-ka Iiraan, sida ay ku waramayaan ilo dhanka sirdoonka ah. Sirdoonka Israa'iil ayaana waxay soo bandhigeen waqti kama dambays ah ee lagu weerari karo xarumaha hubka nucleer-ka dowladda Iiraan. Wasiirka difaaca Israa'iil Benny Gantz ayaana ku wargeliyey mas-uuliyiinta Mareykanka in uu qabtay waqti kama dambays ah oo ay ciidamada Israa'iil ee IDF ku dhammeynayaan diyaargarowga qorshaha weerarka ka dhanka ah dowladda Iiraan. Master Gantz waxa uu taariikhda qorshaha weerarka la wadaagay saraakiisha Mareykanka Khamiistii lasoo dhaafay. Mareykanku ma aysan diidin diyaarinta Israa'iil, sida laga soo xigtay ilo dhanka sirdoonka iyo diblomaasiyadeed oo sarsare maalintii xigtay. Ma jirin diidmo qayaxan oo Mareykanku uga soo horjeestay qorshaha Israa'iil ay ku weerarayso xarumaha nucleer-ka Iiraan, sida ay tibaaxayaan wararka laga helaya dhanka sirdoonka iyo diblomaasiyiinta Bariga Dhexe. Ciidamada difaaca Israa'iil ee IDF waxay kordhiyeen diyaargarowga weerarka ka dhanka ah Iiraan. Wasiirada difaaca Mareykanka iyo Israa'iil oo u weheliyo wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaana ka wada hadlay diyaargarowga militari ee iskaashiga labada dhinac kadib kulan ay yeesheen maalintii Khamiistaynu kasoo gudubnay. Wadahadalada ayaana ku saabsanaa sidii loo yareyn lahaa awoodda hubka nucleer-ka Iiraan. Isku dayga Joe Biden ee wadahadalada nucleer-ka. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden waxa uu isku dayay in uu soo nooleeyo maskaxdii Obama ee sanadkii 2015-kii ee heshiiskii nucleer-ka Iiraan. Biden ayaana ku doodaya in saraakiisha Trump ee cadaadiska ku badan ee ka dhanka ah Iiraan ay guul daraysatay, laakiin wadahadaladiisa Tehraan ay guuleysan doonto. Biden oo xanaaqsan ayaana ugu baaqay Israa'iil in ay joojiso weerarada ay ku hayaan Iiraan. Israa'iil way iska indhatirtay jawaabta Biden. Maamulkii Obama uu rajeynayay in Iiraan ay ixtiraami doonto heshiiska ayaa sanadkii 2015-kii Iiraan la galay, laakiin Trump oo u jilicsan siyaasadda Israa'iil ayaa go'aansaday in uu keligii isaga baxo heshiiska Iiraan iyo quwadaha reer galbeedka bishii May ee sanadkii 2018-kii. Iiraan ayaana dib u bilowday howlgalka lagu tayeynayo uranium-ka ilaa 20%, kaas oo u sahlaya in ay gacanta ku dhigto qumbulad nukleer ah si loo horumariyo bamka nucleer-ka kadib markii reer galbeedka ay dileen caalimkii nucleer-ka. Iiraan ayaana sii waday in ay horumariso hubkeeda nucleer-ka si qarsoodi ah. Wadahadalada Vienna waxay soo saareen dhammaan xaqiiqada dhabta iyo go'aanada Iiraan.
Israa'iil ayaana Maraykanka ku cadaadinaysa in uu la weeraro Iiraan, maadaama Israa'iil kaligeed aysan awoodin in ay weerarto Iiraan. Xitaa haddii ay dib ugu soo laabtaan wadaxaajoodyada cunaqabataynta Iiraan, waa in aan la qaadin, ayaa ka mid ahayd codsiga Israa'iil ka yimid ee Maraykanka ay la wadaagtay, sida laga soo xigtay saraakiisha sirdoonka Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Xuseen Amiir ayaana toddobaadkii hore sheegay in ay dhab ka tahay in ay hoggaansamaan heshiiska nucleer-ka, laakiin shuruudda ku xiran ay tahay in Iiraan loo fasaxo 10 bilyan oo dollar oo Iiraan looga xayray gudaha dalka Maraykanka. Israa'iil ayaa ku hanjabaysay muddooyinkii lasoo dhaafay in ay weeraraysa Iiraan, waxa ayna sheegtay in ay u qorshaysay miisaaniyad ama qarashkii ku bixi lahaa dagaalka lagu qaadayo weerarka ka dhanka ah Iiraan. Madaxweyne Biden ayaana u muuqda mid ku guuldareystay in uu ka adkaado ama uu ku qanciyo siyaasadiisa wadahadalka Israa'iil oo ah xulafada Maraykanka ee Bariga Dhexe, laguna qasbay. Waxa uuna u muuqadaa Biden in uu raacayo siyaasadii Israa'iil ee ay dejisay. Intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkeeni taxanaha sirdoonka ee siyaasadda oo aan ku eegeynay qaabka Israel ay u weerarayso warshadaha hubka nucleer-ka Iiraan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Fadlan la wadaag saaxiibada. Mahadsanid.